Isaaqna in loo heshiiyey oon cid kale lagu socon way iska caddahay. Maanta maalintaas sidii loogu heshiiyey, maantana heshiis baa loo yahay in lagu soo duulo Somaliland. Haddii aad isku soo urursateen, annaguna Ilaahay baanu hoos joognaayo, waa annaga iyo Ilaahay iyo idinka, waxbana ha iskula hadhina. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu harsanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waxbaa iskula hadhin, marna taagtaa marna tabartaa. Calooshooda uu shaqaystayaal buu wuxuu amar ku bixiyey ninkii inantiisa uu siiyey inuu ka soo daabulo Muqdisho. Way soo magacaabay, laakiin anugu kamaan aqbalin. Waa nin saaxiibkaya, kamaan aqbalin weli. Saaxiibkay waxaan leeyahay, jagadaa cid kale saaxiib u dhiibo. Markaa heshiis iyaga dhex maray yaa Umu Cabdiraxmaanna ku macaashaya. Wakhtigii 84-kii dagaalkii Buruu wakhtigu dhacay, maantana waa 2024 ee isku soo urursaday inay dumiyaan Somaliland.
Aqoon-yahan Guuleed Maxamed Axmed waa Guuleed Ciisoode ayaa ka hadlay khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, isagoo siyaasi Guuleed Ciisood sheegay in dalkan Somaliland lagu soo duulay, islamarkaasina ay si soo bahaysteen Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa sida uu tilmaamee. Taa beddelkeedana ay shacbiga Somaliland diyaar u yihiin in ay difaacdaan dalkooga. Aqoon-yahan Guuleed Ciisood ayaa sidoo kale ka hadlay xil uu dhowaan u soo magacaabay guddoomiyaha mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo sheegay Guuleed Ciisood Axmed in aanu aqbalin magacaabistaasi, islamarkaasina aan lagala tashanin, isagoo guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqay in uu mas-uuliyaddaasi cid kale u soo igmado. Waa sida uu tilmaamee. Waa kan aqoon-yahan Guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Calooshooda uu shaqaystayaal buu wuxuu amar ku bixiyey ninkii inantiisa uu siiyey inuu ka soo daabulo Muqdisho. Waa 2000 oo askari oo calooshooda uu shaqaystayaal oo macal Shabaab leh. Waa wax heshiis lagu yahay, Isaaqna in loo heshiiyey oon cid kale lagu socon way iska caddahay. 84-kii, wakhtigii 84-kii dagaalkii Buruu wakhtigu dhacay, maantana waa 2024. 40 sannadood ayaa ka soo wareegay. Maanta maalintaas sidii loogu heshiiyey, maantana heshiis baa loo yahay in lagu soo duulo Somaliland oo majority Isaaq yahay, wayna iska caddahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waxbaa iskula hadhin, marna taagtaa marna tabartaa. Somalilaanta kale marka laga yimaado, Sacad Muuse oo keliyaa kugu filan, Sacad Muuse oo keliyaa kugu filan. Waxaan leeyahay oo kale nimanka Muqdisho ee isku soo urursaday inay dumiyaan Somaliland, hore natiijo waad uga gaari weyday, maantana natiijo ka gaari maysaan. Xasan Sheekhow, waad iska daalaysaan. Ilaahay baa na wata. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu harsanaynaa. Calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu harsanaynaa. Ilaaha awoodda leh ee nabadgelyadana siiyey, eenu ku caana maalnay, ee doorashada noo riday, ilaahaasaa mahad iska leh. Waad nagu daba xiiqaysaan ee maanta haddii aad isku soo urursateen, annaguna Ilaahay baanu hoos joognaayo, waa annaga iyo Ilaahay iyo idinka, waxbana ha iskula hadhina. Taasaan ka leeyahay.
Yaha xisbiga mucaaridka ee gobolka, arrimahaas halkee ayay ku dambeeyey?
Way fiican tahay. Faysal Cali Xuseenna aad buu u mahadsan yahay, nin saaxiib baanu nahayna weeyaan Faysal. Faysal annagu ismaanu afgaadhin, manaan wada hadal, waana nin saaxiibkaya. Way soo magacaabay, laakiin anugu kamaan aqbalin. Waa nin saaxiibkaya, kamaan aqbalin weli. Saaxiibkay waxaan leeyahay, jagadaa cid kale saaxiib u dhiibo, taasaan leeyahay. Way fiican tahay, mas-uuliyadda waa la isku dhiibaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa ka horraysa talo in la iskula yimaado oo wax la isku ogaada ka wanaagsan. Yaa Faysal waa musharax maanta, madaxweynuu sharaxan yahay. Nin dee hadduu isku haysto nin meel yaroo gaaban uu ka soo noqonaya, Waxa weeyaan meesha inuu amba ka maqnaato amba ka muuqato, ma fahantay? Marka sababta taasay daaran tahay.
Markaad leedahay ama ka maqnaato ama ka muuqato, ma waxaad leedahay xisbiga UCID saaxaddii siyaasadda ee kuma jiro amaba ma wado dadaaladii uu ku kasban lahaa mar kale hoggaanka dalka?
Horta ninka ugu dhowi maanta waa isaga marka labada xusbiye kale la eego Faysal. Laakiin Faysal waxaa ka maqan habkii doorashada loo socodsiin lahaa, taasaan weli hayn Faysal. Aye.
Aqbalaad la'aantaadan taasi markaa ku saabsanta?
Dee waxa weeyaan ninka madaxweynaha doonaya ya dee sa yaru Faysal u socdo muu socdeen, si ka ballaaran buu socon lahaa ya. Markaasaasaan leeyahay waan u ducaynaya saaxiibkay.
Markaa Markaa waad saluugteen miyaa?
Waa saaxiibkay, waan u ducaynaya alxaasil.
Geesta kale, Guuleed Ciisood waxa uu isbarbardhig ku sameeyey islamarkaasina ka hadlay isbahaysiga dhowaan ay ku dhawaaqeen urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Iyo labadaa jira iyo ururkaa Kaah markaa saa weegay, dhinacna Cabdiraxmaan baa ku macaashaya, dhinacna waxaa ku macaashaya ninkaa ina Xaashi jookarka, ninkaa jookarka siyaasadda ay u yaqaanaan reer Somaliland ayaa dhinacna ku macaashaya, dhinacna Cabdiraxmaan baa ku macaashaya. Cabdiraxmaan inay wax ka beddesho madaxweynenimadiisa oo cod u soo kordho ayaan anigu qabaa. Kaahna in ururnimo ay ku soo baxdaan qabaa mar hadday labadaasi yeeshaan isku beerid, taasaan qabaa anugu fikrad ahaan. Dee nin walba fikrad buu qabaa.
Dadka qaar baa aaminsan in dee laba xisbi ma soo wada bixi karaan.
Hama soo wada bixi karaan.
Dan bay leeyahay ururkii Waddani ama xisbigii Waddani aan idhaahde, dee dan buu leeyahay ururnimadii marnaba inuu xisbinimadii meesha ka saaro ma ogola.
Sax.
Madaxweyne iyo xisbiba uu doonaya.
Sax.
Kaahna wuxuu doonayaa xisbi inuu see la isu waafajinaya?
Waxay isku waafajin karaan iminka guddoomiyaha xisbiga Waddani waa Xirsi, xaggana Maxamuud Xaashaa wata, waa laba ninoo dee xaafad ka soo wada jeedayn odhan karnaa. Markaa heshiis iyaga dhex maray yaa unbu Cabdiraxmaanna ku macaashaya, dee Waddani iyo Kaah mid ahaanba ka baxaya meesha. Markaa amba Kaah baa soo bixi amba Waddani baa soo bixi ya. Markaa weliba Kaah inuu soo baxay u dhowdahay, anu taasaan qabaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.